Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guda jira socdaalkiisa nabadda iyo dib u heshiisiinta ayaa maanta gaaray magaalada Guriceel. Wariyahayaga TV-ga Somali Cable Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa inoo soo diray faahfaahinta warkani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku guda jira socdaalkiisa nabadda iyo dib u heshiisiinta ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Farmaajo oo ay weheliyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxa xukuumadda Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafi iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa ay bartamaha magaalada Guriceel kula hadleen kumanaan shacab ah oo isugu soo baxay soo dhoweyntooda. Madaxda Galmudug ayaa shacabka Guriceel kula hadlay bartamaha magaalada iyagoona ku bogaadiyey sida ay uga qayb qaateen nabadeynta deegaanka.
Waxaan u mahad celinaynaa shacabkeenna sharafta leh ee muujiyey shucuurtooda ay u qabaan wafdiga wanaagsan ee sharafta badan ee uu hogaaminahayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadan Guriceel, caasimadda ganacsiga gobollada dhexe. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida ay kuugu faraxeen markii ay maqleen imaatinkaaga, kelimaadkaaga inaad ku faraxgelin doonto, taasna waa rajaynaynaa.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan, dalkeenna inaan dhisanno, inaan dib u heshiisiintii wixii ka dhimanaa degdeg u dhammaystiranno, inaan shaqo u istaagno. Inta meel la dhagax dhigahayo dhammaanteed dhismay naga sugaysaa. Haddaan hadal iyo sheeko wakhtigeenna ku dhammaynana waxba noo dhismi maayaan. Reer Galmudug waxaan uga digahayaa hadal, waxaan ugu digahayaa oo aan aad iyo aad ugu boorinahayaa hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa sheegay in shacabka reer Guriceel ay u baahan yihiin in lasoo gaarsiiyo federaaleynta dalka, isagoona sheegay inay heli doonaan xaqa ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoona ballan qaaday inaysan dhici doonin in magaalo ay u baahato magaalo kale, islamarkaana isku tashan doonto magaalo walba.
Annagu haddaan nahay federaalkii, dowladdii federaalka, waxaan idiin keenaynaa wax alla wixii awooddeenna ah oo adeegga u baahan tihiin. Hadday noqoto iskuullo, farsamaan xoogga saaraynaa si aad si magaalo walba iyo tuulo walba isku filnaato oo aysan uga baahan waxay u baahan tahay inay qabsato farsamo ah aysan magaalo kale uga baahan. Iska daa dibadda wax laga keeno, annagu waxayna inaan samaysanno. Waxaan keenaynaa adeeggii cisbitaallada oo ay dhacdo magaalo walbaba inay isku filnaato, cisbitaalladooda ay iyagu ay iska kalkaaliyaan.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.